Markaad hurdada ka toostid, ku bilow labadan duco maalintaada si aad u heshid energy badan, si aad u heshid farxad badan, si aad u heshid barako badan, si aad u heshid wakhti dheer oo ballaaran oo howlahaada kala duwan aad ku qabsatid. Waa ka duwanaanaysaa dadka kale ee aan akhrin labadan duco subaxdu markuu waagu u baryo. Waa cashar muhiima, walaalayaal. Qof kasta maalinkiisa waa un gelinka hore. Walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Gelinka dambe waxba kuguma yaallo. Gelinka hore waxaad qabsatay iyo sidaad u dhaqantid baa gelinka dambena noqonaya. Haddii uu gelinka hore ahaa hurdo iyo caajis iyo wahsi, howl la-aan, haddii gelinka hore uu ahaa, gelinka dambena waa siira waaye, waa baaba waay. Marka mar walba ka faker gelinka hore. Gelinka hore energygaada iyo awooddaada ka faker. Wax energyga ku siinaya oo ku siinaya daaqada iyo awoodda gelinka dambe waa gelinka hore wey. Labadan ducaa marka ku bilaaba biidni illaahi. Markaad soo toostid, salaadaada subax tukatid, ducadii sabaaxa aada akhrisatid, qur-aankii wardigaada inta aad lahayd Ilaahay ka gaarsiiye aada akhrisatid, labadan duco akhri, kadib danahaada adduunyo ku dhaqaaq. Bal wakaasee wax ay kugu cuslaadeen. Ducada koowaad waxa weeye, ama wardiga koowaad: Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi. Guriga markaad ka baxaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billaahi baa la akhriyaa. Taa ma ka hadlayo. Waagu markuu kuu baryey, aad salaadaadii tukatay, aad wardigaadii sabaaxa aada akhrisatay, aad wardigaadii qur-aanka aada akhrisatay, baad leedahay bismillaahi tawakaltu cala, walow xataa sariirtaada baad dul saarnaatide, bismillaahi tawakaltu cala Allaahi. Waagiyaa kuu baryey, waa maalinta, maalin shaqo waaye, wakhtigan maalin energy waaye, maalin harjad waaye. Ilaahay baa danahayga iyo awoodahayga iyo howlahayga u tala saartay ayay ka dhigantahay. Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi, bismillaahi tawakaltu cala Allaahi. Ilaahay baan tala saartay. Asbaabtiina waad la imaanaysaa, oo qofka hadduu Ilaahay tala saarto, asbaabtii Ilaahay u jideeyana uusan la imaan, waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa qof caajislow ah, mutawakil ma ahan, oo qof Ilaahay tala saartay dhab ama qofka Ilaahay tala saartay waxaa weeye umuurihiisa iyo arrinta inuu Ilaahay u dhiibto, kadibna sababihii iyo wixii Ilaahay u sahlay uu la yimaado waaye, sacyi uu sameeyo. Mutawakilku kaasaa la yidhahdaa. Marka bismillaahi tawakaltu cala Allaahi, bismillaahi tawakaltu cala Allaahi. Ducada kale ama wardiga kale ee labaad ee muhiimka waxa weeye, walaalayaal, inaad akhrisatid ducadan soo socota oo aada iyo aada u cajiiba: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waagu markuu baryo waa la shaqo tagaa, waa la waxbarasho tagaa, qofku waxbuu akhrinayaa, hawlihii kala duwanaa buu ku jiraa, gabadhii ama hooyadii gurigii iyo kala hagaajintii bay ku jirtaa. Marka halkan waxay ka dhigan tahay: Ilaahayoo wax sahlaynin ma jiro ilaa adigu waxaad fududaysa mooyaane, wax fududay ma jiraan. Ee Allow laabtayda ii waasici oo maalintaasi cidhiiri ha ila kulmin iyo diiqad. Wayasir lii amrii, arrimahaygana ii sahal. Waxbarashadaada aad aadisid, danahaada kale iyo ballamahaada kale aad u socotid, ganacsigaada aad u socotid, dukaankaad furanaysid, Ilaahu ganacsigayga wayasir lii amri, ganacsiga ii fududee wayo, ii sahal, oo kastam badan Allow isii, oo ii barakee ganacsiga, oo wax badan aan ka faa'iidaa oo aan la soo noqdaa habeenkii. Wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani, carabkaygana Allow ka fur faham la'aanta. Yacni halkan waxay ka dhigan tahay: Ilaahu kastam badan iisoo jiid, kastamkana qof qanciya iga dhig, ganacsigaygana ay ku qancaan oo ay mar kale iisoo noqdaan. Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, say hadalkayga iyo oraahdayda iyo ujeedkayga u fahmaa. Intaan dambe waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, aayadihii Qur-aanka fi suurati Daaha Ilaahay ku sheegay, ee uu markii uu Ilaahay dirayey xoogaa carabka ayuu wax si ka ahaayo hadda ka hor ka gubtay Nabiyullaahi Muusa. Marka erayada inuu ku dhawaaqa qaar ayaa dhibaysay. Marka Ilaahay buu ka baryey oo wuxuu yidhi: Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahayna waa ka qaaday oo Fircawn iyo qowmkiisii waxbuu fahansiiyey, saxaradii waxbuu fahansiiyey, waaba iyagiiba rumeeyey oo Ilaahay raacay iyo rasuulkiisa Muuse iyo Haaruun calayhim asalaatu wassalaam. Marka allaahumma laa sahla, wax fududay Allow ma jiraan, ilaa maa jacaltahu sahla, ilaa wixii adugaa ka dhigtay wax fudud mooyaane. Wa anta tajcalu alxasana, murugada iyo walwalka, dhibaatada iyo istirayska, cidhiidhiga iyo diiqadana Allow adaa ka dhigaya, idaa shi'ta, markaad doontid, sahlan, mid fudud oo dhammaado oo baxa. Rabbi, Rabbigayow, ishrax lii, ii sharax, ii waasici waay, laab qabow sii waaye, laab waasaca weeye, laab faraxsan weeye. Maasha Allah. Xasidnimo aqoon, xiqdi aqoon, nacayb aqoon, ciriiri oo dhan ka fog waaye. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri, umuurahayga Allow ii sahal. Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli, warkaygana Allow caddee way, dadka fahansii, dadka Allow jeclaysii way. Marka waa duca cajiiba waay. Maalintaadaad ku bilowday, wakhtigaadii kala duwanaana ayadaa kuu nadaaminaysa wey. Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi waa midda koomaad. Midda labaadna, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Wa anta tajcalu alxasana ama xasna idaa shi'ta sahla. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Qof kasta oo mu'mina ha ku dadaala intaas, ha ku celceliya, carabkana ku adkeeya. Wallaahi umuuro badanaa Ilaahay kuu sahlaya, cajaa'ib badan baad arkaysaa, fudayd badan iyo sahal badan baad noloshaada ku arkaysaa. Wax kastoo xooga carqalada aad la kulantid, Allah fududay, waa furmaysaa isla markiiba. Wax culays oo la kulmaysid iyo wax dhibaato aad la kulmaysid iyo wax stress aad la kulmaysid ma jirto. Haddaad la kulantin, isla markaad ka baxaysaa, waad ka xuubisiibanaysaa. Umuurahadan Alla kuu fududaynaya. Maalinkaasi 12-ka saacadood ah waxay kuu noqonaysaa sidii adigoo 30 saacadood shaqa hawl qabsanayay. Waa kuu beeqaamaysa, kuu ballaaranaysa. Baynamaa hadda qofka maalinka soo 2 saac leeyahay, waayo gelinka hore u dayacay ama wardigan kuma bilaabo gelinka horeba, maalinkii way soo koomaysaa. Marka waa yaraanaysa, isagoo wax badan uu qabyo ka yihiin baa maalinka dhammaanaya, oo haddana ciriir iyo daal dareemayo, oo shaqada markuu ka yimaado rafaadsan yahay, oo jaam uu maskaxda ka dareemayo, dulqaadku uu ku yaryahay, si uu bahdilan yahay, u daalan yahay. Laakiin markaa labadan duco ku bilowday maalintaada, maalintaaduna maalin ballaaran bay noqonaysaa, howlahaada kala duwana soo fushanaysaa. Haddana waxaad u ekaanaysaa sida adoo waxba soo qaban oo aan daalin oo energy kala haya. Maasha Allah. Marka waa laba duco qaaliya. Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi midda koobaad waaye. Midda labaadna, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahay haydan xafido, haydan barakeeyo, hana inagu anfaco. Allaha muraadyadiina idiin sahlo, hanoo wada sahlo. Ducooyinka kala duwanna kuwa ku munaafacaada sidii kuwii hore ugu munaafacaadeenna Allaha inaga dhigo. Baaraka allaahu fiikum.